Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rabaa fursaddan inuu faa'iideysto ama shirkan jaraa'id aan ku caddeeyo mowqifka odayaasha beelaha Hawiye ee ku aadan maamul samaynta guud ahaan gobollada Soomaaliyeed, iyo khaasatan dhibka aada moodo inuu walwal badan geliyo ummadda Soomaaliyeed oo ka jira haatan magaalada Kismaayo, iyo dad odayaal Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga ood moodo inay afkaarta annagu aan qabno mid duwan ay qabaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaan rabaa inaan midba wax ka iraa shirkan jaraa'idan oo ka faa'iideysanaya. Meeshaas horta annaga waxaan aaminsana waa meel Soomaaliyeed. Soomaaliduna hadda waxay leedahay dowlad rasmi ah oon ku meel gaar ahayn. Ra'yigeena ugu horreeya ayaan soo jeedinaynaa min awal ilaa aakhir waxaa weeye dowladda in fursad la siiyo, loo daayana maamul samaynta gobollada ayadoo looga dambeeyo. Taas haddii la waayo, anigu ma aaminsani qabaa'ilada Soomaaliyeed inay ku heshiin karaan ayagu inay wax samaystaan ayagoon dowlad dhaxayn, dowlad dhexa lahayn oo arbitration noqoto oo dadka wax u qaybisa oo kale, ayadoon aysan ku dhex jirin inay qabaa'iladu ku heshiin karaan ayagoo gobollada inay maamul samaystaan. Aniga taas ma aaminsan. Kow, magaaladan Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed. Soomaalina waa wada degtaa inteeda badan ama kulligeed baan dhaho. Taasna waxaa markhaati ah 22 sano ayaa laysku haystay, qolaba maalinta abaabushay qabsanaysay. Ilaa hadda ma dhicin qola u xoog sheegata qolooyinka kaleeto oo u ekaata in ayagu keligood leeyihiin. Marka maanta lama aqbalayo annagaa leh shalay aheeday inay yeeshaan qolada hadda sheeganaysa. 22 sana meesha ku tiilay, 22-kan sane ninkii maqnaay oo meeshaas yeelo waayey inuu maanta yidhaahdo annagaa iskale, waa wax laga xishoodo, waa waxaan ummadda Soomaaliya aqbalayn, waana war layska yiri oo aan helaynin muxuu ahaa soo dhoweyn iyo saboton. Taasna saasaan ka leeyahay. Waxaan marka annaga soo jeedinaynaa, haddii dowladdu mowqif cad ay ka istaagi weydo magaalada Kismaayo wax ka socda oo lagu qanco dadka shacabka ah ay ku qancaan, waxaa furmi doonta marka in beelaha Soomaaliyeed ay ku gurmaan, qolo walba say ku tegi karto ay ku tagto, dabadeedna meeshu ay noqoto meel lagu hardamo oo nabadda iyo horumarka laga rabo ay weydo. Taasna annaga waa ka digayna. Waxaan leenahay meeshaas ha lagu wareejiyo waxa hadda ka jira iyo maamulka laga rabo in laga sameeyo, dowladda ha looga dambeeyo. Ma waafaqsanin annaga sida hadda waxu socdaan, ma ku qanacsanin. Midda kaleeto, dadka meelaha fogfog ka hadlaya oo ayagu isu ekaysiinaya inay leeyihiin magaalada Kismaayo, waxaasi waxa la akhrisan karana maaha. In la maqlaano ummadda Soomaalida waxay ku tahay yaxyax. Qof weyn inuu yidhaahdo annagaa leh oo annaga aan aaminsanahay inaan hadda ka xigno deegaan ahaan haddii la yidhaha ama 700 iyo dhowr boqol oo kilomitr oo kale, 700 iyo maaqan 70 kilomitr umalayna inaan hadda kasoo xigno nimanaan haddaa tale maqashiinaya idaacadda raadiyo. Marka annagu taas waxaan ka talinaynaa, waxaan ku talinaynaa taas in maaragtay muxuu ahay laga tanaasulo, odayaasha Soomaaliyeed fikirkaas ka duwan ay la yimaadiin, magaaladu maamulku heli karto, laysku raaci karo, dowladdana u sahli kara inay dadkeeda dowlad u noqoto oo iyadu hor kacdo. Annagu taasaanu soo jeedinaynaa. Wixii 20kii sano laga soo gudbay in maantay laga gudbo oo waddanku dowlad uu leeyahay adduunka oqoonsaday, in ayada dhiirbada loo aaso oo lala shaqeeyo oo la sabood garay, annaga taasaanu soo dhaweyneynaa. Haddii la waayo, ciddii diidda mowqifka dowladda iyo boolisiga dowladda oo ka hor timaada, mas-uuliyadda wixii bao ama ka ba'a Kismaayo Ama Soomaalida dib uga bax iyadaa qaade, cid la wadaagayna ma jirto. Marka waa meel dadka u dhaxaysan anagu aaminsanaha. Annagu runta ma sheegi karo, aniga ma dhihi karo magaalada Kismaayo annagaa leh maanta, ma dhihi karo, waa ka xishoonay. Marka waxaan anagu aaminsannahay kuwa hadda sheeganayana annagu inaan kaga muhiimsannahay inaan sheegano, saasaan annaga aaminsannahay. Laakiin wax u sahlanaan noo sahlanayn. Waxaan rabnaa inaan Soomaalida kale oo meesha degta tixgelino, ixtiraamno meelay joogtaba Soomaalidu, nabadda ixtiraamno. Ma dhihi karno annagaa leh. Soomaaliyay inta taqaano way taqaanaa magaalada iyo degaanadaas Jubbooyinka. Marka warkaas dhalanteedka oon soconayn oo Soomaali iska hor keenaya oo dowladda iyo geedi socodka nabaddaba caqabadda ku noqonaya in laga tanaasulo ayaan soo jeedinaynaa. Dowladda iyo shacabkeeda iyo goboladeeda in laysu daayo annaga taladeenna waa taas. Haddii la waayana waxa dhici doona annaga nalama wanaagsana, laakiin ciddii laga kari waayo fawdadaas iyo wax iska horkeentaas ayaa mas-uuliyadda qaadi doonta. Waxaa kaloo rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Dowladda Kenya waa dowladdan deris nahay, walaala nahay, dana badan ay naga dhexeeyaan. Waxaan aanan hilmaansanayn dad Soomaaliyeed oo inay gabaad siisay, nabad ka heleen, ku nool yihiin hadda Soomaali badan oon la koobi karin, danahoodana ay ku haystaan. Ma hilmaansanin taas. Waxaan rabnaa Kenya inay ilaaliso wanaaggaas Soomaaliya iyo Kenya dhex yiilay, khaasatan weliba dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub aan ka codsanayna. Wixii soo jiray bilihii dhowaay waxna farax gelinaya ma ahayn inay Kenya u hanqaltaagaysa dhulka Soomaaliday noola ekooneed, waana aheedba. Madaxweynaha Kenya arrintaas inuu ka hortago oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya inuu wanaajiyo, bacdamaa dalkii Soomaaliyeed ama dalkii Kenya baan dhaho dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo laysku daran yahay. Taasna ayadana waa u soo jeedinaynaa. Siyaasadda hadda Kismaayo waxaan aaminsannahay iyo maamul u samayntooda inaysan dowladda Kenya dhexdhexaad ka ahayn, qabaa'ilada Soomaaliyeed aysan dhexdhexaad ka ahayn. Eedayn badanaa jirta, tacadiyo badanaa jira. Arrintaasna waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, annagoo odayaashii qabaa'ilada waaweyn ee Soomaaliyeed qayb ka mida ah ama odayaal Soomaaliyeedba magacaasba ku hadli kara, wixii wanaag ah mas-uul uga noqon ummadda Soomaaliyeed, inay Kenya tixgeliso derisnimada iyo walaalnimada iyo danaha na dhex yaalla annaga iyo ayaga, oy policy wanaagsan madaxweyne ula yimaado oo nabadgeliyo. Magaalada Kismaayona maamul samaynteeda in loo daayo dowladda Soomaaliya oo lagu ixtiraamo ay xaqa u leedahay. Marka taasna ayadana saasaanu ka leenahay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa wax dadku ku qanco. Annaga aamusnaanta waxa loola jeeda ma aynaan fahmin sida wax u socdaan oo khaldan iyo dowladoo aamusan, labadaas waa isa saari la'nahay, meesha wax ka jiraan waa fahmi la'nahay. Marka haddii dowladdu ay sidaas kusii jirtay sii aamusnaato, wax dhici karna anaga ma naqan wixii. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dowladda inay war ka soo saarto magaalada Kismaayo waxa ka jira. Haddii taas la waayana, haddii wallahi annaga baqdinaan qabnaa, meesha Soomaalidu ka tiri meesha ilmuhu habeenka cabsadaan, wayeelku maalintii u cabsadaan. Waxaa jira welwel fara badan, waxaa jira kalsooni xumo laga qabo waxa meesha ka socda. Wax Soomaali anfacaya maaha, wax lagu qanacsan yahay maaha, wax dadku ay maaragtay sii dhowro karaanna ma aha. Marka masiirka ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tahay dib u dhac iyo dhabar wareen ay ku tahay. Marka arrintaas waxaan rabnaa inay dowladdu ka soo saarto mowqif cad oo dadku ay ku qancaan, kuwa joogana loogu caqli celinayo inaysan lahayn priority gaar ah oo magaaladaas ayagu ku qaadanayaan. Annaga ma aaminsan. Marka dadka meeshaas jooga ha loo caqli celiyo hadday dad Soomaaliyeed yihiin. Hadday dad Soomaaliya soo aysan Soomaali attack ku ahoo annaga qarannimadayna kasoo horjeeda yihiin, ayadana hadda si kale in loola tacaamulaan soo jeedina. Laakiin mar waliba daysasha malahan leenaha wax Kismaayo ka socda. Warka talada annaga waan leenaha saas u taal.
Waa gartay. Hadda markaad eegtid xaaladda Kismaayo, ku muuqataa sansaan dowladda ay ku faragelinayso arrintaas ay wax aga qabanayso?
Ilaa hadda wax cad oo annaga aan dhihi karno Waa lagu qanci karaa dowladda ka yimid xaggeeda ma aragno, ama xataa aan lagu qanci karin. Dowladda way aamusan tahay, meeshana dadaa waxay ka wadaan waxaan la qaadan karin oo aada mooda inay maaragtay ku yihiin muxuu ahay tacaddi ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaas waxaan rabnaa in maaro loo helo. Haddii marka caqli iyo siyaasad iyo dowladdu ay ku xalli weydo, haddii marka fawda imaanay, waxaa imaanay marka qabiil walba inuu is abaabulo meesha tago, in dhib badan uu ka yimaado. Taasna annaga waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed xiisa uma qabto. Ciidan qabiil oo beelu leedahay iyo war lord maantay qof xiisaynay ma jirto meel qabsaday. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya dhiirigelin in war lord ahoo dembiila aho oo maaragtay muxuu yaan la dhiirigelinin, yaan loo ekaysiininin oo mas'uuliyad qaadi kara. Dadka Soomaaliyeed qof ay ku qanacsan yihiin iyo dowladdu ay ku qanacsan yihiin ayaa deeqi karta runta oo wax loo dhiiban karaa. Marka annagu ma qabno ciidan jabhad is abaabushay oo magac beeleed leh maantay lama soo dhoweyn karo, xiisana looma qabo. Boogaha Soomaaliya ay hadda weli la bogsiilayahana kuwaasa intooda badan iskale. Marka annaga waxaan leenahay arrintaas waa in laga waantoobaa, waa inay noqotaa meel deegaanka laga tixgeliyo, dowladduna ay maaragtay ku daadiiso barnaamijkeeda maamul samaynta ayada in jaanis loo siiyo, dadkuna ay ahaadaan dad dowlad leh. Annagu sidaasaa taladaydu ay u taallaa. Haddii la diida, haddii talo wanaagsan waa la diiday, wixii bedelana cidda keentaa.